Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa ama aan jeclahay wixii rabtid iyo wixii jeceshay Ilaahay xaggiisa laga helaaye in dadka reer Banaadir oo bannaanka joogo inay soo kheeliyaan. Hadday mudaaharaad suuba waayeenna meesha inay kusoo hadlaan, meeshaani aan kusoo hadlayo, inay is aruursadaan, hal meel fadhiistaan oo yidhaahdaan wixii danahooda markaas reer Banaadir ay sheegtaan, wixii Xamar lagu haya inay wax ka qabtaan. Waxaan codsanayaa dadka London joogo, waxaan codsanayaa dadka Sweden joogo, waxaan codsanayaa dadka Canada joogo, waxaan codsanayaa dadka Maraykanka joogo, waxaan codsanayaa dadkan joogaan Nairobi, waxaan codsanayaa dadka joogaan, maxaa la dhahaa, meelaha ay ku badan yihiin reer Banaadir. Kulligooda waxaan ka codsanaa inay soo dhaqaaqaan, inay soo kheeliyaan, inay soo waramaan. Idinka waa ogtihiin kheeliyo maqade, idinka waa ogtihiin wax walba inoo lagu gaarayo, wixii adiga ku gaari dhibaata kheel lagu gaarayo. Markaas Ilaahayni waa jecel yahay nimankan oo la dhibaha inay kheeliyaan, laakiin haddaan lagu dhibeynin inaadan kheelinin. Xamar Xamar dhibaat mani u haysataa horta. Xamar dhulkiini ma aho, Xamar ma usoo naqaysiino. Haddii Xamar nigala qaato, haddii Xamar nila wareego madaxnimadii, haddii airboortka simaadi ko magoodi ku yidhaahdo, maxaa ku dambeeya? Nasabka iyo caqliga iyo meesha aad ka soo jeedid iyo dhulka aad leedid oo saas ku beerdireysid maxaa waaye? Subxaana caza wajala maalika alquduus. Xamarka soor waaba dhaqdhaqaaqi haya hadda. Hadda waxaan tusaa video, waxaan iga tusaa waxyaalaha oo lagu hadloo hayo. Wax fiicanas ahay, laakiin gadaaliyaa laga khaldami oo layidhi ananii sheegi doonaa markaas, waana maqloosin, waa maqli doontiin. Reer Banaadir 4 iyo 5 ma aha, 94 waaye, 600 waaye ma aha. Si macnaha siyaasada iyo si wax u socda iyo qabaa'ilka ma kala yaqaanin. 49 waa naqanahayn, had waana ka badan yihiin. Badhowo meeqa qabiil iska toosan yahay? Moorsha meeqa fiirsantahay? Iskaashata meeqa waayna? Isheeg hadee. Dhabarweyne meeqa waayna? Meeqa waaye isheeg. Reer Shingaani meeqa waaye? Reer Shingaani Ashraafa joogta, Camuudiya joogta, waxaan joogta, halaas dhan dad makarxeyo. Haddii laisku dardaro qabaa'ilkaasi 49 waa ka badan yihiin. Weliba haddii lagu daro waxa waaye, berigii hore waxaa lagu daraayey magaciisii Marka Baraaba iyo Afagoy ilaa magaciisii waxaa Jilib. Hata ma lagu daroohayo, ilaa waxaa lagu daraaya Jaziiri, waxaas ma lagu daroohayo. Dadaa qaatay idinkoo indhihiini furan ala qaatay. Yaa dhiibine? Sheekh Shariif Xasan Sheekhaa dhiibeen oo hadda dhowaan anagu heer Banaadir, Banaadir, Banaadir maxay ka dhahaan? Iyakuma lahabe oo waxaan huunsan lahaa inay Banaadir leeyahay. Afka Banaadir inay saaranna ma aha, maba ahay keer Banaadir, dhalashoodana ma aha, ceenkoodana ma aha. Waxay ka yimideen Amxaaray ka yimideen. Afartan qabiil uu sheegayo, magaciis Daarood, Hawiye, Digil Mirifle iyo wixii soo raacraaco, waxa waaye qabiil la yidhaahdo. Idinka naftiina waa taqaaniin oo Africa Orientale Italiana dhigay 1943 inay yihiin dad yaa waaye oo ka mid ah dadka ka xisaaban qabaa'ilka oo Amxaarada. Waana nii soo sheegin xaansi intay nigu taala akhrista. Sidee Xamar kulaha lahayn kuleeyihiin? Hadda kuwa hadlaayay oo waxba aan ogaanay mudiloodan ahay dhahay, laakiin halkan dadkan mataa Cabdullah beleska leh inkaan ka yimideen waxaasuu dhahayaan dadkan Carabta eh oo badda ka yimideen. Intee laga yimaadaa? Hadda Amxaariya dhinacaasaa ka timid, ana baddan ka imid, anaana kaaga soo horeeyey, anaana meesha degay, anaana dhisay. Adiga markaasi maxaa gadeysina?
Maxaa gadaysa adi? Nyaanyo cisba waxaa gadaysa oo aniga weliba ku siin maan dhulka maa leedahay. Xaafadinaan ku siin oo soo gadgada ku iri. Xamarday anukaa soo korini, Xamarday anukaa gacanta ka soo qabani, Xamarday anukaa soo dhaweyni. Xamar dayaa la dhahaa. Sidii loo dhejiyey magaciisa dadkan oo shiiqaalka maxaa lagu dhejiyey markii soo ay dadaalayeen oo dagaal sameynayeen? Martii la yaraa baa lagu dhejiyey, mana diidin ik martii la yaraa min diidaya maalis. War anuga nolomiha marti ma shiiqaalana shitaal dandatraan iko dhahaya maalintaadi may xaggaa lagu daray laftooda iyo waxooda magaciisa Marka iyo Baraawo xaggaa lagu daray. Ikaa khaati waaya, mana dhaqaaqi waaya, mana qeyli waayaan. Anagaa u qeyliyoona mana haddana anugaanu lagu soo jeetaa. Waa ceeb waay waxaas. Hadda waxaan itusaa meel fadhi, fadhigaasoo ka hadlaayeen magaciisii rag dad fiicanaa ku jiray, laakiin sidii oo adiga reer Banaadirka waa la kala dhashaa, mogtahay? Reer Banaadir, reer Banaadir run ah, reer Banaadir dhaqan leh, reer Banaadir kaleeta adiga oo jaajaawana waa iska jiraan. Reer Banaadir waa ma laga bixi karo. Markii waxa waaye waa kala dhalen, waa la kala dhaldhalay, laakiin reer Banaadirka oo dhabta ah oo dadaalka badan oo dhulka leh ma aha. Waxyaalaha ku hadlayaan booliisigada ma yaqaanin. Daniistayaalaa jiraan dad oo dheh war ani waxaan ka helo. Hadda kii 96,000 qaateen daniistayaal waaye. Berfiino waxaan ka yaabanahay masaakiinta oo magaciisa soonka ma afurinin, isku darkoona 520 milyan, 520,000 ay qaateen. Milyan maku dhiga, 25,000 40 sano haddii la isku daro dhexdooda hal maba ku jiroba. Waxa waaye dad kalea lagu daray, dad kale oo nologa xadi ah jiraa 1916 hal qafood. Haddana waxaa rabaa saddex la qaato magacood maxaa liyaa nii soo sheegay waana nii soo akhriyey, waa maqasheen no. Haddana waxaa la suubiyey fadhi oo raba lagu khayaan reer Banaadir. Reer Banaadir ma la khayaani karo, cilmi, dad caqli waxaasaa leeyihiin. Haddaan tusaa in la khayaani karin, si fiican u dhegeysaday waxyaalaha barkiisa oo ni tusaya aniga cayaar ma aha.
Maxaa dadkan oo khiyaanada nala sameeyey? Marka waxaan leenahay waxaan maanta dhacay waa khalad. Banaadir oo hadda laga soo runta soo baxayaan oo runta 49 oo yaa la iska qarini, been hal sheegin, afar iyo shan shan ma jiro meeshan, waa badiin lafa haddii soo tirino adaaba yaabaysaa. Dadka ugu weyn ugu khatarka dham lafaha maba la sheegin. Marka waxaan leeyahay maanta khaladkaasaa dhacay, wixii dhacay waa dhacay, hadda waa lasoo cusbaysinaa. Banaadir mar kale isku kulmaayaan, waa lasoo saxa. Marka adigina waxaan ku leeyahay tartiib, ra'iisul wasaare, annaga qorshaha soo fiican u fiirso. Tii horaa laga cawaadi la dhahoy la soo celiyay dadkii xagga oo loo diray oo guddiyaal ku jireen aab laga cawaadi khalad la dhahay toban khalad weyn cawada dhacay tay qalad bataas tiyaba noo ficnaa ku jiraan.
Si gaara inaan ugu sheego reerka reeraha Banaadiriga, waxaad tihiin dad ay ummadda Soomaaliyeed xaggooda ka wada
Isugu wax kalaa nii sheegay oo meesha le ka xisaabsan.
Midaysan yihiin, isjecel, israba, isleh. Marka dad baa idinka dhex shaqaynaya oo ka danaynaya danahooda gaarka inay meesha ka dhex raadiyaan. Khaasatan reerkan aniga ka soo jeedo, waxaanu sheegayaa inaad tihiin dad ummadda Soomaaliyeed sumcad iyo sharafba u sarreeya. Marka marnaba ha ogolaanina inay dhacdo in sumcaddiina iyo sharaftiina ay hoos u dhacdo.
Runtii waa ayaan daro. Annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga guud ahaan, arrintaas waan qaataceennaa, waana cambaareyneenaa. Runtii cid kasta oo codkeenaan ama videogan maqlaysa, runtii annaga waa qaatacnay shirkaasi oo saakay ka dhacay Hotel Maa'ida, ayadoo aan u sababaynayno qadaayaad guud in laga wada tashada ay ahayd oo qadaayaad gaar ay noqotay.
Ra-iisul wasaarahan oo arrinta doorashooyinka loo xil saaray, waxaan ka codsanaynaa cadaalad iyo xaqii Banaadir inuu banaanka soo dhigo. Qofka beel kasta waxay leedahay xaq. Beesha Banaadir xaqeeda, ra-iisul wasaare, maanta adiga mas-uulka ah, xaqeeda adiga maanta yoomalqiyaama lagu weydiinaa. Waxaan kaa codsanaynaa xaqaan lahayn. Anaga wax seedan alsima leenahay, Laakiin waxaan rabnaa xaqeena.
Ugu dambayntii, Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa xusay in marnaba aan la aqbali doonin in la marin habaabiyo matalaadda ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Waxa uuna digniin u diray dad uu sheegay in ay doonayaan in arrintaasi ay ku dhaqaaqaan.
Beelaha Banaadiriga u dhabagal, si fiican u baarbaar insha Allahu tacaala, iyo hoos wax lagaa soo gelin, wanaag ku tali, odayaasha Banaadiriga waco, la tasho. Khiyaar baan ku rajaa insha Allahu ra-iisul wasaaro iyo madaxweynaheeni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caafada mareer insha Allahu tacaala. Dowladda waxaan leeyahay hajid ha joogto, ha socoto. Anaga dhibkaasaa saaka lagu dhacay, mutaasib aadaan waxu nahay. Waxaan iyo walaalihii Banaadiriga saa noo galay inaan madownaan rabni, waxaa noqotay beel dhinaca wax u jiidayso.
Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet.
Waa aragteen waana maqasheen xoogaa adiga wixiina maqlaysi karo. Waxaan ka codsanaa walaalkeena Maxamed Amiin oo Bandar Banaadir ah inuu soo sheego. Maxamed Amiina qabtiin, anigana waa la soo xiriiraa sembar, waana la soo hadlaa. Maxamed Amiin aa maanta joogaa, aanoo sheegaa adduunkii dhan wixii dhacay reer Xamar Banaadir usaa joogaa. Waxaan ka codsanaa guddigii aan soo dhigay ciyoob inay geeyaan magacii laba meel u diraan, laba xaansha sembrijo waay. Adiidaan ama adiidan idinka dadka waxaad tihiin dadkii reer Banaadir, u taga dadkii runta ah weydiiya, afarta iyo shanta weydiiya, nimankii ay rabaan inay soo qaataan, dadkii rabaan ay soo qaataan. Laakiin Xamar, Xamar ah, reer Xamar dhalad ah ma ahan reer Xamarkii oo isku sheeg ma rabna anaga. Waxaan rabnaa reer Xamar. Hadda reer Xamaraa laga hadloohayaa, markii Baraawi iyo dad kale lagu dari ma laga hadloohayo, iyo magaciisa Jaziira iyo waxaas kama hadloohayan. Xamar waxaa lihi 18 degmo waayo, waa ogtihiin asbaan yahay degmo haddii tirahayd xaafadii aawe, xaafad male no. Maxamed Siyaad Baraa sameeyey. Markuu Maxamed sameynayey muxuu u sameeyeyne? Dad shamuuqa meesha joogeen oo haddaba waxaa dhahayeen anagaa Banaadir nahay, dhulkiina ma yaqaanin, maba yaqaanin dhulkii, wax lagu hadlaay maba yaqaanin, wixii imaan doona maba yaqaanin. Dadkana iskale Xamar, Xamar dadkoo dhanaa u dhexeeya. Haddana maxay ku leeyihin? Anugaa reer Banaadir ah, anukaa waxa qabahaynaa. Maxaa qabahayaan? Anukaa reer Banaadir ah, anugu waa diidna markaas, anukaa ka hadalna. Waryaha loo soo celiyo lixdii gobol, gobolkii diktatoorka baabi'iyey ha loo soo celiyo. Diktatoorka waxaas ahay nin u dhashay maskax wax bedel, maskax dhibaateysan. Dagaalka yaa keenay? Usaa keenay. Yaa baabi'iyey waddanka? Habargeli Abgaal been ma aha, kuwaas waa la ogyahay. Ma yireen raalli ahaad waxaan baabi'inay? Maya, waa loo haystaa aakhiro. Ninkii dhintay, ninkii ka baxay, labadan qabiila loo haystaa, iyo wixii soo raacay iyo wixii wax la qabtay, lamadoodaba waa loo haystaa. Ilaahay ma dhaafayo, Ilaahay ma dhaafayo. Dadaan dulmaa, beledaan jijibiyaa, dadaan dilaa, dadaan soo qaxootiyaa, waa la dhaafaa? No, ma lagu dhaafaayo. Ilaahay dad macnaa dulmi ma suubinayo. Ilaahay dulmina ma ogola, dadka ma dulmo Rabbi macbuudka xaqa. Hadda koo waxaa shalmaantan ka hadlay aan maqlay ya allahuma salli calaa Farmaajo wacalaa ali. War heedhe, war nimiyaho, Ilaahay ka cabsada, Qur'aanka iyo diinta dhaafa, dhaafa, dhaafa. Dad badanaa ku halaami, dhaafa. Idinkan yaa lagu halaagin iyo duufac inoo imaani meesha, lugariiraya noo imaani. Dhaafa, dhaafa, waryaa meesha Xamar noo dhaafa. Ani waxyaalaha barkiis ku hadlaysiin khalad waay, khalad waay. Anigu waxaan rabnaa horta Awroblow, Ilaahow Alla makuu toosiyo waxaada. Ilaahow meesha aad tagtine oo ahay magaciisi Madiina iyo Maka, Ilaahay makaa aqbalo. Fircoonaa tahay, dad waxaad tahay oo rabtid inaad dad kale baabi'isid. Xaqaanya ku fadhiisata, alla kugu fadhiisanayna. Xaqaanya dhaaf, dhaaf, xaqaani ka bixi meeshood.
Maxaana u dhegan tahay? Yaa kuu keena hadalkaas? Yaa xaansha kuu soo dhigtay? Todobaa soo dhigaysaa oo anu ku jirin. Waxaa leedahay nin kale noo soo sheegaysaa shal. Maxaa la dhahayni? Saddex qafoodaan iga qaadanaynaa, waana makhliisii. Yaawa mas-uulka ah? Adiga wax Xamarka dhacaya dhan hadda adaa ka mas-uul ah. Xataa ma leedihi tawar oo waxaan oo adiga lagu saaray inaad suubisid. Yaa ku saaray? Dad waxaa ku saaray iyo kab daciif ah. Man ani maku saari lahayn. Aniga adiga camaloodiin arkaayo oo saan waramaayo, wallahi inaan saari lahayn, inaan khasaari lahayn iyo ronaa lahayn. Waxna ma toosiyeysid, waxna ma qawaheysid, wixii dhibaata ahna ma ka bixiyeysid dadka maskiinka. Dad badan anukane dhibaataa noo soo wadaa. Ilaahay ana kaa celiyo. Ka bixi meesha, ka bixi meesha. Heer Xamar si fiican ha u joobiyaan. Hanagu soo dirdirin dad beenbeen ah. Hanoo soo dirin labadii qafood oo xal nin soo sheegay wixii ku hadlaayeen, si ku hadlaayeen waxaa nin soo sheegay labadaas dadkaas saddexdaas qafood waa la siiyo. Waxaan u sheegaa kaleetana magaciisi Faad Yaasiin ka joogso, Faad Yaasiin ka joogso. Waxaan la sheegay haddii run tahay. Anigu waxa waaye waxaan dhegeysanay helnay, waan nii soo sheegnay wixii hadda aragnay, anaa nii soo sheegay. Haddii ka joogsa weysi, adoo jiis ah, adoo camool ah, adoo meel u soconin, adoo lagu jiidaya arkaysaa. Xataa qabiilkaada heer Shiikhaalka ah aa ku soo hawaara. Yaa og inay kusoo hawaari hayaan balaayo ku wadid. Dhaaf annaga, annagana soo dhex gelin. Adi Shiikhaal loo bogaa tahay, martii la hiraabaa tahay. Shiikhaalkan runtaa intay joogaan heer Jasiira matii magaca lagu siiye adi waxaa lagu siiyey martii la hiraab. Dadaa ku siiyeen, Hawiyaa ku siiyeen. Markii daba socotay Hawiya ku siiyeen. Laakiin calaa kulli xaal aniga waxaan rabaa Fahad Yaasiin, nin fiicanaa tahay. Weligaan reer Xamar wax ma kaa sheegin, weligaan reer Xamar wax ma arkin. Anigu waxaa naga mid tahay heer Shiikhaal. Mar horena waa kuu soo sheegay. Haddii heer Shiikhaal wax gaaraayo oo wax ilaayaan, anuga anoo ogolaadaan. Haddii noo ogolaawaan, Shiikhaal ma aha. Maskaxdoodana Shiikhaal ma aha. Maskaxdooda Soomaaliya reer Xamar ma aha. Xamaraad joogtaaya, Xamar aad joogtaa, Gaalkacayna tagtid waa Marsiilaa lagu yiri Gaalkacay tegaysa. Problemkan iska bax. Problemkan saddexda haddii run tahay ka bax. Haddii ka bixi weysid, adoo gaari lagu jiidaayo, ma rabna aan ciib inaa dhimatay si Maxamed Siyaad Barre camal oo moota ku dhintaa rabna anuga. Hadda Farmaajo wax walba asuubi, wax walba asuubi, Ilaahay ha suudaa. Anugu laakiin wax mana yeelin. Farmaajo waa naga aamusay, wax mana siinin, laakiin wax mana yeelin, wax mana siinin, mana ka rabno. Ilaahay aan wax ka rabnaa iyo xaqaayn. 13 qafood asi reer Banaadir waa gooy, ma saxiixin. Dadkaasaa leh ma dhihin, kanaa leh ma dhihin, wax ma dhihin. Wuxuu rabo isku madax geliya anaga iyo hal 13diisee la yeelaa. Yaa qaadahaa? Reer Banaadir meeqa kuliin? Saddex ay ku lahayn. Aawi saddexdii reer Banaadir? Adii kalaan kala qeybtana mala diidaayo, mala diidaayo. Laakiin waana dhiwoosiin, ya waana dhiwoosiin. Dhibka naga dhaafo, xaqahayna siiya. Anigu dagaal ma rabno. Muxuu ku soo galay magaciisii maxaa Farmaajo? Burbugano ku soo galay. Wuxuu ku soo galay khayri, hees, jinni, balaayad ku soo dhex galay. Maano dadkii dhana madaxaas ka dhicdhiciyey. Waxaasan sameyna markii soo galin ba dagaalaas la jiraa. Waa dhacay, ma diidooyo watasooni masuubiyo haya. Anigu shughulkaanya mahan kaas. Dadka oo hayo oo rabo dowladnimada ha raacaan. Us haddii dowlad noqdaan waa raacayna anu kale. Kii kale naqda waa raacayna, laakiin xaqaanya maayo. Xaqaanya waa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan helno magaciis maxaa wasaarad inaan wax ka naqanaan rabnaa Xamar. 13aas inaan wax ka qabnaan rabnaa. In dabutaas yeeshaan ama waa magaciisa qoladan kaleeto oo anaga hadda shanta leeri lixay ahayd, lixdaanina waa rabnaa. Halahaanya nool dhaaf. Wixii kaleetana waa rabnaa, waa rabnaa. Anuu guddoomiye ku-xigeenkaan leenahay Xamar dhal siduu ku lahaay Jiilaani Nuur Iiker ayaan rabnaa anukane nin kaleet oon ku bedelno oon ka dhigno waxaa maxalaa Guddoomiyaha markii meesha waxaa u qaybsateen qabiil, anugu qabiilkiini ma soo dhex gelin, iska qaata, laakiin xaqeyni maya, dhulkeyni maya, waxayni maya. Dhaafa waxaas, dhaafa waxaas. Gobolnimo doonaan rabnaa anugu. Gobol macnaa nin walba dowlad goboleedaas qaba, aniga dowlad goboleedaan rabnaa, waana soo dhigay. Aniga dowlad goboleedaan rabnaa oo reer Banaadir la yidhaahdo. An waxaana la murmi karaan oo dhihi karaan wala anigu wala alaantan aan shaqaynayna anukane waxa waaye Xamardaye, laakiin Xamardayaha naftii shakiyaan ka qabnaa inuu lama luku dheelo. Markii haddii oo la yidhahdo xaggaas ka bilaha waa kuwaas wax kuwato, intan wax kusoo watan diideyna, xaggana labada xaba laga siiyo, intana labada halku xaba laga siiyo ama waxaas kaasaan diideynaa. No, maya, ma naqan karo. Waa inuu yimaadaa, waa inuu nala sheekaystaa. Jaa mar hore oo yiri waa nala sheekaysanaya, ilaa hadda ma lahayo, waa cabsaha. Hadda koo hadlaya shalmaatan ka hadlaya oo Itaaliya oo furtay, maba yaqaan siyaasadda, wuu iska caaytamaa. Dadkan baxaray ka yimideen, badday ka yimideen, anigu dhulaan ka nimid. War intee laga yimaada kan? Cirka maa laga soo degaa? Adi heer waxaa tahay magaciisi maxaa la dhahay, Bani Abraha tahay. Anigan heer Camar iyo jinni iyo balaayo iyo Hindi wax le iu sheeg. Adi wixii meeshaan imid, aniga hortaadaan imid. Waxaan aniga ii jeedis yaan ahay, taqaana qabiilkey, asalkey Xalawaani waay asalkey. Boqorinta Xalawaanaan ka dambeeya. Maalka iga maqan, dhulka iga galana waa jiriya dow, waxaan jiriya reer abkey iyo abkey abkey kaleete waxay dhaafeen aan jiriha. Aniga reer boqor waxaan ahay oo ah nin Xalawaani ah oo reer Caydaruus ah. Caydaruus waxa waaye macnaa Xalawaani waxa waaye magacii weynay waaye, laakiin qabiilay kala qabaan mogtahay adiga. Qabiil badan waxaa degan magaciisii macalaa Yemen, qabiilna intay degan yihiin, laakiin asalkooda waxa waaye Xalawaani. Aniga masaa'idka aan ku noolnahay hadda, masaa'idkiini waxaa Maxamed Siyaad Barre yidhi masaa'idkii naaha waaye. Fiiri inuu muslim ahayn, fiiri maxaa u geey waxaas, waa jijibiyey, waana la xirxiri. Muxuu jijibiyaa? Waxa waa ujeedaa bay dadkii hore si wax loo dhis waa ujeeda. Adoogayaa ku duugan, habartii abkeeyaa ku duugan, wax dhanaa ku duugan. Muxuu noogu jijibiyaa? Muxuu anigu noogu canaadaa? Weliyo Cadda anu kaale, Weliyo Cadde walaashay ani isku habar isku oday anaa meesha waxa yeelisay iyo walaalahayaa joogeen. Markii dambe duqooshiga markay dhammaadeen waa naga jijibiy, dhulkaas naga qaatay. Maxaa jira? Markee diinta ma kaseeni musiga, diinta ma kaseeni. Nin yiri naag iyo nin isku jinto waay, isku jin waay, kaa diin ma kaseeni moogtahay. Laakiin waxaas kaseey waxa waaye sidii asaga ula tahay si adiga maskaxdiisa galo. Waxaad arki dad oo wixii loo sheegay dhahayaan. Ilaa haddana waa joogaan dadkaas. Hadda shantaas lixdaas khafooda oo Hawiye ah oo meesha wada fadhiyaan, hal nin ma doori karaan oo u hadlo. Fiir, Daaroodoo dhan waxay doorteen Deni, Ogaadeen dhan waxay doorteen magaciisii Madoobe. Ninka dhib qabiyaa waayne kuwan waaye oo la dhahay magaciisa maxaa la dhahay, Digil iyo Mirifle iyo Mudulood iyo Hawiye iyo wixii rabtay, kuwaas waa waxa dhib qabo. Mudug fiiri, waxay qabaan dad ilaa hadda problemay ku jiraan. Ma qabaan hal nin oo rag ah oo dadaalayo oo isku keeno male. Beledweyne waa ujeedaa, no ba dagaala socdaa. Xamar iyo ka bilaab ilaa dhinacaas oo dhan oo Hawiyaha dedegan. Hawiyaha meel haddii tagaanoo hal naag ku dhalaan, hal ilmi ku dhalaan, xagga qaxootiga ka yihiin mogtaa. Haddii Xamar yimaadin oo ku dhalaan qaxooti waaye. Habargidir qaxooti waaye, Abgaal qaxooti waaye, Murusade qaxooti waaye. Asheyga Daarood iyo waxaas maba waxba makulaha iyaga, waxaasoo dhan ka dheere. Laakiin saddexdaani qaxooti waaye. Xamaray ku yihiin qaxooti, laakiin dhul waa leeyihiin, dhul waa leeyihiin. Haddii Xamar run ahaa lahaay ay leeyihiin, dhiigga xanuun lahaay, mana jijibi lahayn barigii hore. Haddana waa heshii lahaayeen. Hadda aan rabo hataa nin aan la hadlo, kulligood waa wada aqaan, Laakiin haddii aan rabo nin inaan la hadlo oo wax u sheego, reer Banaadir aan ka hadlo, yaa waa ninka ula hadlaya? Waa baxaa iyaga maan soo aruuriya? Maya, nin madaxna lahaadaan. Hadda fiir, Mareexaan oo dhan waxaad leeyihiin waxay ka daba socdaan Farmaajo. Yaa waaye nin Mareexaanan ay Farmaajo ay ka socdaan? Hal nin waay. Ika Farmaajo caqligaas ma qabo, waa la siiyo haya, waana sheego haya si wax loo si meesha lagu celiyo. Dadkii soo dhammaadeen, Mareexaankii xagga soo tageen, adduun balaa balaa wax soo khaseen oo caqligaas iyo waxaas iyo wax loo gumeesi yaqaana u sheego haya. Anu kan dadan qabnayd hoos hoosna uu sheegaya, waryaa sidaan yeela, sidaan yeela, reer Xamaraan nahay anu. Marka waxaa waa tartiib tartiib waa soo korowayna, haddana waa koreyna. Haddii army aan qaadano, waa qaadi karnaa army. Haddii 2000 qafood ama 1000 qafood reer Xamar waa buuxan inaan qaadno oon dad wax soo baraan himaadin army soo qaadan, maxaa umaleeyaysaa? Waa nolol tutuga. Markii xaqan ku soconaa no dhulkaayna rabaa la xoogo. Fiiri, aniga si ma hilmaamayno, waa kusoo naqnaqo hayaa. Ninkii yiri ama dadkii ku tashtay inay yidhaahdaan Xamar dadkoo dhan u dhexeeya, haddana dhahaan anigu waa Xamaraan nahay, Banaadiraan nahay yidhaahdaan. Hadda ninkii yiri degmo lagu suubiyey 18 degmo Xamar kaligeeda, haddii degma leedahay xaafadii aawi, xaafada degma loogu dhigay ay yireen waa nabnaa maka hadli. Marka maxay ku tuseysaa? Ma ahan dad dhalad reer Xamar, ma aha, ma aha dhalad reer Xamar, ma ahan dadkaas. Hadda waxaan ku tusiyey maku maqlaysiyey, haddana waa jiriyaa ninka dhahaayo magaciisa maxaa la magaciisa, allahuma salli calaa Farmaajo. Haddii helo meeshan ka helo waan soo tusaa. Hadda waa waaye, waa jijiri, waa waaye. Fadhigiina waana tusi oo shalmaantan la sameeyey. Dadkii hadda waa ku madaxsan yihiin oo waxaan baabi'iyey. Yaa yimid mataqaanaa? Dadka yimid oo dhan reer Xamar ma aha. Yaa ku dhawi kariinka waa ma sheegaya qabiilyaalko markii ma ogi, laakiin ma ahan reer Xamar. Yaa ku dhawi kariinka waa soo aruureen. Hal ninaa si fiican u hadlay. Markii laga hadlaayo magaciis maxaa la dhahay Xalawaan, anaa laga weydiiya Xalawaan, dad kale mala weydi kara, mana isheegaya markii ma rabaano Xalawaan ahay kan ahay, laakiin dad ma sheegaya. Xamar waa la deganahay, saan waay kan waay. War anaa ka nool reer Xamar Xalawaane, Ceedaruus anaa ka nool, Iskaashati anaa ka nool. Aniga moorta iskaashati ahay, been ma aha. Waxa waaye wax lagu heshiiyey oo berigii hore aan ku heshiini waaye oona kheer noogu socday. Reer Banaadir aan ahaan dhihi jirin, qabiil ma sheegi jirin. Hadda noogu bilaabatay. Maxay noogu bilaabatay? Dadka dhanaa kheeliyoya, qabiil qabiila loo kheeliyoaya, aniguna qabiila u kheeliyeyna. Saas waaye. Waxaan rabaa inaa ogaatiin, waxaan jeclahay shantan qafood oo dadkan aan soo doortay inay wax weyn Xamar u qabtaan. 11-daas qafood waxaa ku jiraan dad cilmi, caqli iyo wax laha ku jiraan: Maxamed Amiin, Shiiqey, Xasan Muriidi, maxaa la dhahaa, Baafadal, dad badanaa ku jiraan kaleeto. Wixii kale idinkaasoo dooran kartiin. Kuwaan hadda meesha la geey 96 xun ay cuneen, ikii ilaahagooda waa markii dad madax dad ay ku cuneen, nasiibkooda ay qabaan adduunkii aakhiro. Kuwaas kasoo tirtira horta. Ku dadaal inaan lahaatiin magaciisa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Ku dadaal inaad afartiina shantiina idinka la qaadatiin, ninka la qaadani. Wixii oon ka maqlayay magaciisii intaan ka maqlayay maxaa la telefonka oy soo sheegeen Fahad Yaasiin iyo nin kale shiiqaale Muxudiin maa la dhahaa, ma aqaane, Cabdiraxiim maa la dhahaa. Meesha waa nii soo sheegay xaliya, waan maqlisiiye. Aka tagaano haddii kale lamadoodoo jiise oo ani ma rabo moogtaa dadka dhibaato xum inay dhintaan. Maxaa jira inay adduunka arkaan aan rabaa iyakoo Sedi electric saan loo wadwado oo kii oo socahay maarkino baabuurka camal ahay ee bushileysa camal ahay la saari dhahaynaan rabaa arko Xamar yukoo la wado. Yaa waayna? Hebel waaye. Maxaa isbi'iina? Waa hawaaran yahay. Saas la yidhahda daas xoogi lahay hawaaraa ku dhacay. Rooblow, wax ma kuu toosaa Ilaahay idinkiisa. Ilaahu iga aqbal. Ma toosi karti Ilaahu ilaa aad ka toosayso warqadaas. Waxaan Ilaahay ka tugaynaa haddaan Xamar nahay inaa Ilaahay meesha kaa qaado, nin kale fiicanna keeno. Inaa kuwaan adig kula soo socdaan oo la dhahayo magaciisii Hawiye iyo Jini waaba ku arkeene waxa aad tahay inay xoog kaaga qaadaan aan rabay oo nin kale ay keenaan. Weliba waxaan jeclaan lahay nimanka la dhahayo maxaa iskaashata maa la dhahay iyaka naftooda oo iskaashata markoo dagaalka sameynayeen oo Maxamed Cabdi maxaa la Farmaajo lagu khasbay inaas iska diido labadii sana aas ku darsado in meesha la keeno. Hadda been waaye mugta wax ma suubiyohayaane, kulli Farmaajoa suubiyohaya, askarta Farmaajoa haystaa, waa kasino ciidanka Farmaajoa haystaa, wasaaradaha Farmaajoa haystaa. Weli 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 ikoo dhaceen baarlamaankan usaa haystaa, weli ikoo dhaceen. Aawi aawi Roblow, maxaa loo dhiibi? Markaas hadda nin waxaas ahay oo buunshe haddii kale ma loo dhiibi lahayn. Khatar waaye dadkan dictatoriyaasha mugta dadaa usoo sheegaya waraa hebel u dhiib. Haddaa aragtid ma ahan nin wax loo dhiibi karo. Wax loo dhiibina waaba kasi waaye ani markay waa hawaaran yihiin, Hawiye hawaaran gacantooda isku dilaan. Hawiye Hawiye heshiisan ma arkaysid. Maxaa jira? Balaahay soo mareen, balaahay soo biyaan. Raali ahawna ma dhihin dadka. Anugu waa jecelnaha meeshay noogula joogaan, waa noola degan yihiin, waana waxay yihiin, waa isla dhaqmi jirnay, waa wixii isla Xamarjay, waxaan kulli waa la dhaqmi jirnay. Hadda waxay keeneen xoogaan been noo sheegaan oo dad kale ay wax siisiyaan. Hadda markiis dhahay Fahad Yaasiin maxay u qeyli waaye? Waryaa Fahad, maxaa ku hadlaysa? Qalad waaye. Maxay u dhihi waayeen haddii runi tahay iyo ka kaleeto shiiqaalkee saddex la geliyayna maxay u dhihi? Waryaa ee Xamar waxaa iska leh Xamar daye iyo Xamar alle, nin kale ma laha. Anugana garabaan sii heynaa, anigu waa la degannahay, garabaan sii heynaa. Inay baabiyaan waaye xaafad la dhahayo 18 degmo waaye inaysan dhihin. Waxa waaye hal Xamar hal degmo waaye, dadka joogaan dhane xaafado waaye, tunta xaafad kulli xaafadaa la dhahaa ee lama dhaho. Barkii adduun weynaha waa taqaanayna, xaafad hewlaan deganaay, xaafad hewlaan deganaay. Yaa intay ka degan tahayna Geneva, intay ka degan tahayna London, intay ka degan tahayna Washington, intay ka degan tahayna meel kale, German. Xaafado iyo magaala jira, xaafad iyo magaalo. Magaalada Xamaraa la dhahaa, anukaa iska leh. Laakiin yaa yimid xaafadaha? Yaa soo degay? Waxaa soo degeen dad aan reer Xamar ahayn oo laakiin u dhow si ku soo galaama ama lasoo dhaweeyo ama la keena ama xoog kusoo galaano. Dad saasaa la rabaa. Tirtira hadda ninkii soo koro oo Hawiye ah ha ka bilaabo inuu Xamar Xamar yahay. Kowa ha soo celiyo lixdii gobol: Banaadir, Mudug, Mijartiini, Alta Juba, Baasta Juba iyo Hiiraan. Halahaas wixii ka koobnay asoo sheegaan. Dastuurkii 1960 a keenaano, bacdii tartiib tartiib a loo bedelo. Meelaha dastuurka ay rabaa inay ku daraan oo anukana macana shacbi weynahana u fiican, iyaga dowladana u fiican, ha ku soo daraano. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anugu Daarood wax muu hayno, dhulkiisa kaa degan yahay waa kaa roore. Anugu Ogaadeen wax maku haysano, dhulkiisa kaa degan yahay waa kaa roore. Anugu Damareexaana Xamar degay, anugu manula soo degayna, idinkaas nala soo degay, idinkaa dooratan, anugu ma dooranin. Khalaas waana anugu Diil Miriflaa nala degan, iikana meel laga raaco male, iikaba sha'ni ku jiraan.
Ninkooda oo laga xiriya soo deysa waaye camaleysa. Ninka ii kala jiraan ama ninka ii ka daba socdaan waxay ay ka dhaadhici waayeen in ninkooda loo soo deeyo. Anuga war dadka inta degan oo dhan waxa waaye dad Ilaahay cirka soo xoori ma aha, dad dhulka leeg soo baxayna maaha, waa la dhali, laakiin maskaxdii lagu dhali aabe nool. Waxaa leeyahay inay dadka soo dhaweystaan. Horta adiga nin Abgaal ma soo dhaweysan karneen, aanu reer Xamarnaa cawa iyo maalin ficilasna waa haana. Waxaa noo roon haddii Murusada soo dhaweysatid, us waa kasii daran yahay, laakiin waa ka fiican yahay. Kan Waceeslaha uu xun, waxaa uu xun kaleeta Mataanka, waxaa ugu xun waxa waaye kuwan kaleeta oo meelaha kaleeta oo qabiilayaasha kale ka mid ah. Waxaa ugu fiican waxa waaye Hawargidirka oo dhegan meesha Xamar, iyo waxaa ugu fiican Hawargidirka naagaha laga degi karin. Haddii oo mininka ijaarta naagaha balag fadhiisan karin, nimankaa ka fiican. Kan naag, kuwan kale naag ninba waa ka xun yihiin. Wow, wow, wow. Deris waay, derisaa loogu dersi karin, wax ma loo dhaqmi karo. Haddii minin suubsa cawdho waa ku fiiri, dagaalas kugu suubiya usmaan leh ma suubsado, waa buuxaane. In asagoo magaciisa meesha aska yimid wax maku dhisto, wax ma suubsado, waxaan us lahayn maxaa daba socodsii. War reer Xamarow isnoole, hadda waa nii sheegaa. Waxaan hadalkan u soo jeediyaa, uu naknakhaa, uu naknakhaa in isla markii shanta lixda qafood ama shanta ahaadaan, idinka lix qafood geeya, lixaa laheedeen, niniga qaadina male, lixdiinina geysta. Hadda geysta, yaa u geeyeysa mataqaan? Aa Rooblow kolba Rooblow waxba nii qawhaya, laakiin waa cabsadaa. Ilaahay yaa madaxa ka geliya, Ilaahay yaa madaxa ka geliya, qalbiga ka geliya. Ilaahay yaa naftiisii haddii dulmi hayo laga qaada, waa arki doontiin. Mana u toosaya waxaa suubiyo hayo, mana laga aqbalaya meesha astay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa iyo Maka iyo Madiina ma laga aqbalaya. Meeshaas intayaa xaqdaran suubiya yaa ka aqbala. Alor waxaa yeelay aan yeelaynaa dadka aan soo dhigayn aruuriya. Dadku hadday diidaan xataa idinka geesta cabsi. Macnaha waxa waaye meeshan waxaa yeelaa waxyaalaha ragnimo la rabaa, ragnimo la rabaa. Ninka maanta ni publikaarihay waxa waaye Maxamed Amiin. Maxamed Amiin soo dira, ana cawl usaan soo diraa. Hadda Maxamed Amiin waxaan ka baxsaa, waxaan ani aan sheegayna publikaari aan jeclahay. Xataa soo gaagaabiyo markii usaa waxaa la yaqaana soo yaryareey, ani ma soo yaryarey kara, ciil ay ahaya. Waa salaam reer Xamar. Dadka banaanka jooga waxaan ka codsahaa inay soo kheeliyaan. Dadka gudiga jooga waaba dadaaluhayaan, waa arkay macdooda inay la xooga ma ay rabin. Dadka dabadaba wadwado waa Xamar iyo 4 9 waay, kan waay ma loo joogo. 5 iyo 4 waay hadda saasay u socotaa, weligeedna waa u socjeed, weligeedna waa maqli jirnay. Saan a loo wado. Ninkii aragtay shantan waxaan wax wadwadana lagu shamuumo. Dibadhow kheer laawa isnaqdo lagu shamuumo. Haddii oo Dhawarweyne kheer laan suubino lagu shamuumo. Haddii Moorse iyo Shigaasharteed oo suubiyaan ikana lagu shamuumo. Aliska celiyo kulli hal meel laga dhigo. Horta yaa tihiin Banaadir, haddana Banaadirnimadii la ku joogo. Qabiil dhan meesha naga dhiga, qabiil aan baabi'ino. Horta baabi'is waa baabi'in. Yaa tahay reer Xamar, haddana saas aan ku socono. Reer Banaadir ahay koo waaye, yaa ka tahay markii lagu yidhaahdo reer Xamarna ahay, waa dhammaan. Yaa tahay reer Banaadir barta waaba kiseeti waa ku hadli jirteen. Haddaad qoon qoon la keenaya jiraa, laakiin barta waa ka baxay. Ilaahay amaana ana na siiyo, Ilaahay xaqaana ana noo soo bixiyo. Anigana waxaan sheegaayo haddaad khalad yahayna ii soo sheega, meeshan iigu soo dhiga, waa khaldan tahay muriijo, saan iyo saan iyo saanaa loo baahan yahay. Haddii kaleetana isoo waca, haddii kale meesha la iigu soo dhiga isoo waxa yeela. Barkii waxaa jira meeshan Banaadir waxaa la yidhahdaa jiraa no khayr Banaadir dhan leh. Waxaa jira dad oo hadli karo, Saan anigu hadlayo hadaysi Mudijo khalad waay, saan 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 deer Xamarna saana nooroon ama hoos hoos xataa ila soo dhigay, intaanay email isoo dhiga isaxa. Bini aadanaan ahay aniga, iga qaad haddii rabtiin, laakiin bini aadan ahay, waa gafa, waa yeela aniga, laakiin waa kasoo shaqeeya almeynan oo siyaasadan kusoo dhex jiri, waan isu hadla. Hadda maxaa ii nii dhiman? Ii sheeg, maxaa nii dhiman? Waxaa nii dhiman inaa war iga raacdin isoo aniga isoo horta bari waxaa la rabaa mugta isoo seedgalay aniga dadko dhan wax badan inay maqleen, arkeen, saaxiibyaalkii, walaalayaalkii, kulli inay isoo dhigtiina la rabaa, loo baahanya. Anaftey waa dhiira, waa dhiira igalay anaftey wixii oo maqlay oo dhan aan keenaa, waa dadaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay amaana Allah.